Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 28-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii hore, gaadiidka laga gubay, tirada ciidamada gacanta lagu dhigay, macluumaadkii ugu dambeeya dagaalka qaraar ee ka dhacay dhinaca xadka Algeria. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan yaa gantaalkii ku dhacay goobtii ay dadka dhallinyarada ah kubadda ku ciyaarayeen ee dhinaca xadka Suuriya soo riday, ma Israa'iil mise Xisbullah? Lubnaan way gubanaysaa, jawaabta Israa'iil ayayna la gubanaysaa. Xisbullah waa maxay fariinta ay u direen dowladda Maraykanka ee ku saabsan gantaalkii garoonka diyaaradeed ee Majhaal ku dhacay? Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada Israa'iil oo u muuqanaya inay hareereeyeen xerada Balata lagu magacaabo, waxay ku taallaa dhinaca daanta galbeed. Isku dhac ayaa halkaasi ka dhacay, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana way ka jawaabeen hareereynta ciidamada Israa'iil. Si gaar ahaaneedna waxaan u falanqayn doonaa Maxamed Daxlaan. Waa kuma ninkan? Dadaal ayuu wadaa, wuxuu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee amniga magaalada Gaza. Yuu la kulmay? Wadamada Carabta ee uu doonayo inuu arrimahan uu la kaashadana waa kuwe? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa. Waxaa raaci doona wararkii ugu dambeeyay magaalada Gaza. Soo dhawaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Qaybo badan oo ka mid ah dalka Lubnaan gantaallo ayaa ku dhacay. Maanta oo Axada diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyey, waxaana la arkayaa deegaano badan oo gubanaya. Israa'iil waxay ka jawaabtay wixii ka dhacay buuraha Joolaan. Waxaa halkaasi xalay ku dhacay gantaal goob ay ciyaar ay ka socotay oo ay ku sugnaayeen dad kubad ciyaarayay. Waa deegaan garoonka lagu magacaabo Majhaal oo ku yaala dhinaca buuraha Joolaan oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. In ka badan 12 ruux ayaa la xaqiijiyay inay halkaasi ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iiliyiinta oo idil way isla qayliyeen. Wasiirkooda gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta Maraykanka wuxuu yidhi arrintan walaac ayaan ka muujinaynaa. Dowladihii reer galbeedka oo idil way ka hadleen. Saacado ka hor inta aanan garoonkaasi la weerarinna, Israa'iil waxay gantaalla ku garaacday laba iskuul oo dad shacab ay deganaayeen oo ay yidhaahdeen halkan waa amni ah, loo barakaco. Waxaana lagu dilay in ka badan 30 ruux. Laakiin sida garoonka wax ka dhacay looga hadlay, xitaa warbaahinta Carabta kagama aysan hadlin. Marka aad eegto garoonkaasi waxa ka dhacay, su-aal badan ayaa taagan oo waxaa la isweydiinayaa yaa gantaalka soo tuuray. Falanqayn arrintaa ku saabsan waan eegi doonaa, laakiin maanta maxaa ka dhacay gudaha Lubnaan aan ku horumarno. Ciidamada Israa'iil waxay gantaaley ku garaaceen deegaanka Beka lagu magacaabo oo koonfurta Lubnaana. Waxaa kaloo ay gantaaley ku garaaceen deegaano kale oo ku yaala dhinaca iyo koonfurta Lubnaan. Muuqaalada iyo sawirada aad arkaysana waa halkaasi iyo wixii ka dhacay oo maanta qaybo badan oo Lubnaan ka mid ah way gubanayaan. Israa'iil waxay tiri marka arrintan waxay jawaab u tahay garoonkii Majdaal lagu magacaabayo wixii ka dhacay, oo durbaba way ka jawaabeen. Xalayna Netanyahu wuu hanjabay oo wuxuu yidhi Xisbullah way ka shallaayi doontaa. Israa'iil marka waxay taagan tahay maanta deegaanada aan bartilmaamaysanay dad shacaba kuma sugna, waxaa halkaasi ku sugan ama ku yaala halkaasi baqaarada kaydka hubka oo ay lahaayeen Xisbullah, waxaana halkaasi ku sugnaa madax ka tirsan Xisbullah, sidaas ayaana ku bartilmaamaysanay. Iyadoo sidaa ay tahay, Xisbullah waxay xalay ka hadleen wixii ka dhacay garoonka lagu magacaabo Majdaal, oo waxay yidhahdeen annaga sheekadaa kama aana dambeynin. Xitaa Maraykanka ayay fariin u direen oo waxay yidhahdeen annaga yaan ugula qaldamin, sheekadaasi kama dambeynin, laakiin gantaal aan annaga tuurnay kii lagu jawaabayay oo dhinaca Israa'iil ah oo soo weecday ayaa ku dhacay garoonka lagu magacaabo Majdaal. Haddii aad xasuusataan bilowgii dagaalka, Israa'iiliyiinta sidaan oo kale ayay u hadleen oo waxay yidhaahdeen wixii ka dhacay xerada Jabaaliya, gantaaladii ku dhacay waa gantaal ay soo tuureen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ee annaga kama aanan dambeynin. Gantaalkaas oo markii cisbitaalka ku yaalay dhinaca Jabaaliya ay ku dhawaad 400 oo ruux ay ku dhinteen oo dad shacab ahaa. Markii Xisbullah sidoo kale ayay iyagana u jawaabeen, laakiin jawaabtooda cid dhegjalaq u siista ma aanay jirine. Maanta meelo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan way gubanayaan, gantaallo ayaana ku dhacaya. Qabiirka dhinaca military Faisal Duweyri waxaa la weydiiyey bal ka waran Israa'iiliyiinta iyo Xisbullah waxay ka leeyihiin gantaalkii ku dhacay garoonka Majdaal. Jawaabtiis waan u imaanayaa, laakiin aan ka hormariyo. Ciidamada Israa'iil waxay hareereeyeen xerada lagu magacaabo Balata. Xeradan waxay ku taalaa dhinaca magaalada Nablus oo daanta galbeed ah, waxaanay doonayaan halkaasi inay xubno badan ay ka qabtaan.
Laakiin ciidamada Israa'iil waxay isku dhaceen xogaga iskacaabinta ee halkaa ku sugan, waxaana la diiwaan gelinayaa dagaal inuu maanta waa berigii halkaasi ka dhacay, xiisada deegaankanina ay aad ay u daran tahay. Waxay sheekada kusoo beegantay iyada oo ciidamada Falastiiniyiinta ee dhinaca maamulka Daanta Galbeed ay maalin ka hor hareereeyeen mas-uul ka tirsanaa Xamaas oo isaga oo dhaawaca cisbitaal ku sugnaa, cisbitaalka intay ugu tageen hareereeyeen. Laakiin dadkii shacabka ayaa ka jawaabay baaqii Islamic Jihaad iyo Xamaas, waxaana ay eriyeen ciidamadii cisbitaalkaasi hareereeyey. Aan usoo laabana marka jawaabta Faisal Duwayri. Khabiirka dhinaca military iyo istaraatiijiyadda Major General Faisal Duwayri waxauu xaqiijiyey in ay jirto su-aal u baahan in la isweydiiyo, calaama su-aalna uu dul dhigayo gantaalkii lagu duqeeyey garoonka ama deegaanka Majdaal lagu magacaabo oo dhinaca buuraha Golan Heights oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Halkaasi in ka badan 12 ruux ayaa ku dhintay, 30meeyana way ku dhaawacmeen. Alduwayri marka waxa uu yidhi magaalooyinka ay xoogga ku haystaan ee ciidamada Israa'iil ee dalka Suuriya waxaa ku nool dad aada u badan oo Suuriyaan ah, islamarkaana waa dhul Carbeed, kumana noola buu yidhi hal qof oo Yahuud ah. Wuxuu meesha ka saaray Xisbullah inay gantaalkaasi ay soo riday. Sidoo kale Alduweyri wuxuu carabaabay inay suuragal ay tahay in gantaalkan uu ka yimid laba jiho midkood: in gantaalkan laga soo riday koonfurta Lubnaan cilad farsamo xumo daraaddeed, sidaas daraaddeedna halkaas ugu dhacay, oo uu yahay gantaalka nidaamka difaaca Israa'iil ee Iron Dome oo habow ah oo aagaas ay kasoo tuureen. Alduweyri waxaa kaloo uu sheegay inuu rajeynayo in Xisbullah iyo ururada kale xiriir kale leh gantaalkan uu si qaldan uga aritaan kadibna ay hadal ka soo saari doonaan, maadaama aanan laga sugaynin buu yidhi inay bartilmaameysadaan dhul ay degan yihiin dad shacab ah oo Carab ah oo weliba masaakiin ah. Laakiin wuxuu taagan yahay markaad eegto gantaalka iyo jihada uu ku socday, wuxuu u muuqanayaa buu yidhi laba gantaal oo isgarab dhaafay oo dhinaca Israa'iil nidaam difaaceedkeedii gantaalkii ay rideen iyagoo ka hortegaya kuwii Xisbullah inay isgarab dhaafeen oo halkaasi uu ku dhacay buu yidhi gantaalkan si cillad farsamo ah, laakiin wax walba way caddaan doonaan. Eedoo idil wuxuu u saarinayaa dhinacaya Israa'iiliyiinta, waxaana uu leeyahay maba jirtaba sabab ay Xisbullah u bartilmaameysadaan goob ay dad shacab ah oo Carab ah oo masaakiin oo weliba Sunniyiin ah ay ku sugan yihiin. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayaa Maxamed Daxlaan. Waa nin Falastiini ah, laakiin aan ku nooleen gudaha Falastiin, kuna nool Imaaraadka Carabta. Waxay isqabteen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Waxa uu ka tirsanaa Fatax, waxaana la doonaya in laga dhigo hogaamiyaha Fatax ee dhinaca magaalada Gaza. Markii ay isqabteen kadibna si masaafuris ahaana ayuu kaga cararay dhulkii Falastiiniyiinta, waxaana uu ku sugan yahay gudaha Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa soo baxaya inuu wado dadaal uu doonayo inuu ku noqdo hogaanka ugu sarreeya ee amniga magaalada Gaza dagaalka magaalada Gaza kadib. Arrintan dowlado badan oo Carbeed ayaa ku taageeraya, isagana dadaal badan ayuu wadaa. Iyadoo magaalada Qaahira ay ku sugan yihiin wafuud ka socota muqaawamada Falastiiniyiinta oo Xamaas ay ugu horeyso, si ay qayb ay ugu noqdaan heshiiska lagu soo afjarayo colaada magaalada Gaza oo garwadeenka ay ka yihiin Maraykanka, Qatar iyo Masaarida, ayaa hogaamiyihii hore dhaqdhaqaaqa Fatax Maxamed Daxlaan wuxuu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qaahira uu kulamo kula lahaa qaar ka mid a saxafiyiinta Masaarida, xubno ka tirsan Xamaas, Islamic Jihaad iyo shakhsiyaad kale oo saameyn leh, isaga oo kala hadlay mustaqbalka magaalada Gaza kadib marka dagaalka uu soo idlaado iyo in isaga ay u doortaan inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee magaalada Gaza ee dhanka amniga. Sida uu daabacay wargeyska dalka Maraykanka ka soo baxa ee Wall Street Journal 25-kii bishan, Maxamed Daxlaan oo horey u ahaa hogaamiye ka tirsan Fatax waxaa la qorsheynaya in uu hogaan u noqdo ciidan gaaraya ilaa 2500 oo askari si ay u sugaan ammaanka magaalada Gaza, iyada oo ay la shaqaynayaan ciidanka caalamiga ah ee nabad ilaalinta si loo ilaaliyo amniga ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza, sida saraakiisha Carabta ay sheegeen. Hadalhaynta Maxamed Daxlaan ee magaalada Gaza arrinta ku saabsan mar kale waxay soo shaacbaxday iyadoo dagaal adag uu socdo, waxaana laysu diyaarinayaa ninkan inuu noqdo hogaanka magaalada Gaza kadib marka halkaas ay isaga baxaan ciidamada Israa'iil. Waxaana sheekadan durbo bilaabay inay sii buunbuuniyaan warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale tan Maraykanka. Warbixinada Maraykanka ka soo baxaya waxay sheegayaan inuu jiro qorshe la darsay oo uu ku jiro Maxamed Daxlaan, hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Fatax, qorshahaas oo ah inuu hogaamiyo 2500 oo askari oo Falastiiniyiin ah kana tirsan ciidanka ammaanka ee magaalada Gaza, kuwaas oo ka shaqayn doona iskuduburidka ciidamo caalami ah si ay u sugaan ammaanka guud ahaan ee magaalada Gaza Iyo bixitaanka ciidamada Israa'iil laga soo bilaabo marinka Gaza. Waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyay saraakiil Carab ah oo goobjoog u ahaa kulamada Maxamed Daxlaan ee Qaahira oo kula yeeshay dhinacyada muqaawamada. Saraakiishan waxaa kaloo ay sheegeen in ciidanka uu hogaamin doono Maxamed Daxlaan waxaa kor ka maamuli doono saraakiisha Maraykanka, Israa'iil iyo Masar. Looma ogolaan doono inay daacadda u noqdaan ama ay ku shaqeeyaan amarka maamulka dowladda Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas hogaaminayo. Ra-iisul Wasaare Benyamin Netanyahuna uusan doonaynin in amniga magaalada Gaza la hoosgeeyo dhinaca Daanta Galbeed. Saraakiisha waxaa intaasay ku dareen in haddii ciidamadan ay ku guulaystaan howlaha loo idman doono, lasii ballaarin doono si ay gacan uga geystaan dib u dhiska magaalada Gaza, iyaga oo tababaro ka helaya Maraykanka iyo dowladaha Carabta.